Mawduucayga waxaan u qaybinayaa lix mixwar baan u qaybinaya haddii Allah. Marka mixwar koowaad baan ku bilaawi doonaa biidni Illahi tacaala. Almixwar alawal, waxaynu isdul taagi doonaa lamxa taariikhiya can almuslimiin, muslimiinta iyo taariikhdoodii baynu xoogaa in yar weeyaan iyo fihmina ku samayn doonaa. Ikhwaan alkiraam, ikhwaan alkiraam, sida wada ogsoon tihiin, Ilaahay subxaanahu watacaala kownka markuu abuuray, cidda uu uga dhigay wakiil iyo adduunka inay maamulaan waa insaan, sida Allah subxaanahu watacaala fii qowlihi tacaala uu ku leeyahay: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك إلى آخر الآية. أنا wuxuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala malaa'igtu wuxuu ku leeyahay: arlada waxaan yeelay cid iga khaliifa, aniga khaliifa waaye. Malaa'igtu maxay dhaheen? Waxay dhaheen: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha, waxaad arlada ka yeelaysaa cid fasahaadinaysa, dhiigana daadinaysa, annaguna markasta aanu waxa weeyaan waxa weyneynayno oo waxa weeyaan adiga un aanu waxa weeyaan. Allah wuxuu subxaana watacaala aayadda wuxuu ku gabagabeeyey: qaala inii aclamu maa laa taclamuun, waxaan ogahay waxaan idinka ogayn. Marka Allah subxaana watacaala ogaanshaha uu ogaa in waxa weeyaan bini aadamku dabcan khaladaad iyo saxba labadaba waxa weeye ay samaynayaan, ayaa Alla waxa weeyaan uu wakiishay inay arlada ay ka noqdaan maxay, dad wakiil uga Allah subxaana watacaala. Markaasaa la ajligeed xilligii, marka xilligaa malaa'igtu ay sheegayaan waa xilli hore oo makhluuqaad jiray ay waxa weeye arlada aad fasahaadiyeen. Marka iyaguna waxay istahay malaa'igtu hawshii hore ay soo aragteen ayaa haddana ilaa maanta maxay taagano oo waxbay dhici doontaa. Saasay magaranaysa. Marka istifsaarkaas Ilaahay subxaana watacaala u weydiinaya. Marka Allah subxaana watacaala bashar arlada inay ka noqdaan wakiil Allah subxaana watacaala. Talabaadna ee waxa weeyaan basharka loo wakiishayna waa waxa weeyaan inay dhulkan camiraan, wa ansha'ahum min alardi wastacmar. Marka khilaafatu alardi wasticmaaruhaa, labadaa shayba waa laba rukni oo Allah subxaana watacaala uu waxa weeyaan qoorta u geliyey basharka ama bani aadam waayahay. Markaasaa la ajligeed cidda markaa qaadanaysa labadaas sifo ama labada rukni, cidda qaadanaysa ee dhulka inay wakiil ka noqdaan, isticmaaraan, waa ciddii Allah subxaanahu watacaala Ilaahay waxiday, Ilaahay isku dhiibtay, xuduudiisii iyo waxa weeye oogeysa iyo wixii Allah subxaanahu watacaala uu faray. Marka waxaan ognahay adyaantii Allah subxaanahu watacaala uu soo dejiyey kulluhaa dhammaantood inay inxiraafeen, ilaa diinta Qur'aan inxiraafeen, waa diinta Islaam. Yahuudiyadu way inxiraaftay, yahuudiyadu way inxiraaftay, kullu hadihi adyaan way inxiraaftay. Marka Islaamku wuxuu noqday waa diinta quriya ee Allah subxaanahu watacaala waxa weeye inxiraafka ka ilaaliyey, sida Allah subxaanahu watacaala uu leeyahay: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafid. Macnaa takafala Allahu bixifdi, Ilaah wuxuu kala qaatay inuu ilaaliyo waayahay. Sidaa la ajligeed marka Islaamku arladan kusoo degay, waxa weeyaan jahligu hareeyey, jaahiliyadu hadhaysay oo kufrigu hareeyey, Ilaahay subxaanahu watacaala in waxa lagu caasiyey, kullu haadihi magaraanta sifaadka xumaay dhan waxa weeyaan ay Carab iyo wixii lamidka ay samayn jireen, waxa weeyaan waxaa lagu bedelay maxay? Alcilm waaye. Kufrigii iyo gaalnimadii waxaa lagu bedelay maxay? Tawxiid. Marka bashariyadii mar quriya ayaa birisaalati nabiyina Muxamed sala Allahu alayhi wasalam ka guurtay nidaami, ay guurtay maxay? Ila nuur ay guurtay. Allah wuxuu: kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuuri biidni rabbih. Waa kitaab Allah subxaanahu watacaala uu dadka uu kaga saarayo mugdiyada, loo saarayo iftiinka loo saarayo. Taariikhdii waxa weeyaan Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam uu arlada waxa weeye uu keenay iyo magaranaysaa iyo risaaladiisii, risaalada noocaas ahayd. Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam markii uu waxa weeyaan dhintay, Allah subxaana watacaala uu oobsaday, ciddii kabacdi qaaday waxa weye risaalada qaaday waxay noqotay alkhulafaa uraashiduun ayaa qaaday, oo iyagu u ahaa booskii waxa weeyaan siyaasadda iyo booskii cilmiga iyo aqoontii meel kasta uu buuxiyey. Ileen inta badan nebiyada sida caanka ah, nebiyadu marka aqwaamtooda loo soo diro, arrimaha diineed iyo arrinka siyaasadeed labadaba iyagaa isku hayn jiray. Markuu nebi ka baxo, Ilahay nebi lagu soo diri jiray. Laakiin markii Allah subxaana watacaala rafiiq aclaa uu waxa weeye geeyey Nabiga Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, cidda khaliifka ka noqotay waxay noqotay maxay? Culimadii iyo saxaabadii iyo dadka wanaagsan ridwaanullahi tacaala caleyh. Iyagaa markaa halkii uu Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam uu kaga tegey waxa weye kasii waday, kasoo bilow casrigii khulafaa raashidiin oo casri aad u fiican ahaa, wax kastoo ma garanaysaa waxa weeyaan shawaa'iba waxa weeyaan ku yara jiraan aan badnayn. Wakadalika waxa weeyaan marka casrigaas u dhamaaday, casri Bani Umaya oo ahaa casri ku suntanaa inuu Islaamku waxa weye aad u faafay oo uu gaadhay waxa weeyaan meel waxa weeyaan aad u fog oo waxa weeyaan xitaa Yurub uu ku dhawaadayba. Marka lafteeda culumta iyo tadwiinkoodii iyo qoritaankoodii waxaa kamid ah bilowmay. Casrigaasi markuu dhamaadayna casri Alcabaasi baa ku xigay, casri Bani Cabaas loo yaqaanay. Casrigaasina dabcan casri ku suntanaa buu ahaa casr alcilmi wannahda xaqiiqatan, waayo waxaa kutusinaya soo baxay ee mufakiriinta ahaa ee falaasifada muslimiinta ahaa ee waxa weeyaan iyo ta'aaliiftoodii baa kutusinaysaba. Waxaa ka mid ahaa ninka loo yaqaano ama lagu naanaysto almucallim alawal Farabi. Kadalika waxaa ka mid ah waxa Ibnu Sina oo mucallim athani lagu waxa idlaaqo, iyo waghayrihim baa waxa weeyaan ka mid ah min culamaa alislaam waayahay. Wakadalika waxaa ka mid ah alimaam alkabiir Abuxasan Alashcari ridwan Allahi tacaala caleyh baa ka mid ah, oo isaguna waxa weeye ta'aaliif mubdica waxa weeye xilligaa sameeyey.
Waxaana ugu caansan kitaabkiisii waxa weeyaan mawsuuciga ahay Maqaalaat Alislaamiyiin wa Ikhtilaaf Almusalliin, waxa weeyaan firaaqada muslimiinta iyo diyaanaadka iyo almadaahib walfiraq waxa uu ka alifay. Marka casrigaasi casri cilmi wanahda ayaynu waxa weeye odhan karnaa. Wakadalika xagga waxa weeye culumta kale ee haday tahay xisaabta tahay, physics haday chemistry tahay, intaasiba waxa weeyaan aad bay muslimiintu horumar fiican oo la yaab leh ay uga gaadheen. Wakadalika jaanib iqtisaadka, waxa muslimiintu xilligaa rakhaa iqtisaadiya, magaalooyinka qaabka u dhisnaayeen, ee mustashfayaadka, waxa weeyaan wax kasta ummad u baahan tahay meelo la yaab leh ayay muslimiintu wax weeye gaadheen. Wakadalika alcumraan, qaabka magaalooyinka loo dhisay waxa weeyaan la yaab bay xilligaasi ahayd iyo xilliga kaloo waxa weeyaan ka dambeeyeyba. Wakadalika xagga cilmiga qawaaniin, qawaaniinta iyo qaabka waxa weeyaan loo maamulo, waxa weeye dowladaha loo maamulo iyo qaabkooda iyo waxyaabaha la yaaba waxaa ka mid ah kitaab uu leeyahay sheekha loo yaqaano Farabi, alcalaamat Alfarabi, almucallim alawali, filosofkaasi, kitaabkiisa Ixsaa alculum ayaa cilmiyo fara badan buu ku sheegaya. Cilmta waxaa ka mid ah cilmi qawaaniin baa ka mid ah. Inta badan dadku waxaa laga yaabaa cilmi qawaaniin ay dhahaan qawaaniintu wax hadda soo baxay oo waxa weeye xilliga reer galbeedka iyo waxaas. Xilligaas ka warramay, macnaha wuxuu noolaa taqriiban qarni raabic alhijri ayuu noolaa waxa weeye maxay Farabi. Marka muslimiintu inay baaca ku lahaayeen cilmi qawaaniin waa shay waxa weeye waadixa oo waxa weeyaan aad waxa weeye u cad. Waxaa dhismay magaalooyin fara badan waaweyn oo mudan xadaari sida Dimashq, Baghdad, Istanbul, waxa weeye Maka, Madiina, Qaahira. Magaalooyinkaas waxay magaalooyinkii waxa weeyaan xadaaradda muslimiinta u ahaa dhuldaxaadka u ahaa, sida maantaba dee Paris, New York ay u yihiin waxa weeye xadaaradda reer galbeedka ee magaalooyinka ugu waxa weeye ugu caansan. Waxaa laga hayaa caalimkii weynaaye Ibn Khalduun ayaa wuxuu yidhi masalan mar uu waxa weye isagu wuxuu ahaa mashriq alislaami, maghrib alislaami ayuu kasoo jeeday. Marka Qaahiro markaa yimi, isagu wuxuu yidhi Qaahiro la yaabay qaabkaas u dhisnay markaa berigaa. Wuxuu yidhi marka: "Man lam yara alqaahirata lam yara ciza alislaam." Macnaa qofka aan Qaahiro arkin weligii cizigii islaamka marnaba waxa weeyaan waxba ma arkin. Macnaa waxay kutusinaysaa magaaladaasi qaabka u dhisnayd siday ahayd, xaaladdu siday ahayd iyo waxa weeyaan aqoonta iyo cilmiga iyo waxa weeyaan siday ahayd. Dabcanna fi taariikhina dee magaaladaasi iyo magaalooyinka kale aan sheegan la midkiiba waxa weeye baac weyn bay ku lahaayeen xadaarada muslimiinta. Casrigaas casriga Cusmaaniyiinta ama dowladda Bani Cusmaan, casrigaasna waa casri aad muhiima oo waxa weeyaan reer Bani Cusmaan ama dowladda Cusmaaniya jihaad fara badan iyo futuuxaad fara badan ay ka furteen waxa weeye caalamka, weliba u badan reer galbeedka, sida Uruba waxa weeyaan sharqiya u badan, Budapest, Belgrade, waxa weeyaan ilaa ay Belgiumka iyo halkaa ay waxa weeye ku dhawaadeen. Waana waxa weeyaan saameyntii ay waxa weeye ku lahayd waxa weeyaan ama dowladda Cusmaaniya ku lahayd maxay reer galbeedka in ay waxa weeyaan soo islaamaan oo jihaadka iyo waxa weeyaan dagaaladaas ay waxa weeye galeen iyo futuuxaadkaas. Dabcan dee markii taariikhdii muddo kasoo wareegtay waxyaabo badan baa isbedelay, taqyiiraad badan baa dhacay, taasna mar baynu wax ka tilmaami doonaa. Marka muslimiintu laga soo bilaabo markii ay risaaladii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay u timi, waxaa u biloomay nuur iyo horumar iyo waxa weeyaan inay iyagu ay noqdeen ummaddeedii ugu awoodda badnayd caalamka, ay waxa weeyaan futuuxaad iyo meelahay hore u gaadhin ay furaan oo ma garanaysaa Afrika ka mid ah, waxa weeye Asia ka mid ah, Yurub ka mid ah, ay waxa weeye intii waxa weeyaan qaaradihii xilligaa macruufka ah la yaqaano. Waayahay, marka halka islaamku uu marayo dowla Cuthmaaniya taariikhdeeda waxay baal dahaba kaga qaadatay inay furatay caasimadii alimberatoriya asharqiya, imberatoriyadii Romaaniga ahayd ee weliba tii sharqiga ahayd, waayo reer galbeedku laba imberatori bay lahaayeen oo midna Roomay ahayd, midna waxay ahayd Qustantiniya. Marka muslimiintu waxay furteen tii ku taalay sharqiga ku taalay Qustantiniya la odhan jiray. Waay, halkaas aynoo taagnaato taariikhda muslimiinta. Hadhowna halkaa waxa weeyaan xogta bay kusameyn insha Allahu taala marka reer galbeedka ay maqlaan. Halka waxaan ka baxayaa mixwarkii koowaad aan kaga baxaya. Mixwarka labaad baan u gudbayaa isagana bal taariikhda reer galbeedka iyo garbiyiinta iyagana aynu insha Allahu tacaala aynu bal wax iyagana ka tilmaamno.
Reer galbeedku ama Uruba cumuuman, si hadda sheegnayba, mashriq iyo maqrib bay u qaybsan tahay, ama sharqi iyo gharbi bay u qaybsan tahay. Xagga sharqiga waxa weeye xukumi jiray addawla albisantiya, oo waxa weeye caasimaddu tahay caasimadda ay furteen Cuthmaaniyiintu. Talabaadna waxay ahayd Uruba algharbiya, oo iyaduna tii Roomaan ahayd, alimbaratooriya Romaaniya, caasimadii Rooma ay ahayd, oo iyada marnaba muslimiintu marnaba ay furan weli. Waaye labadaas saasay u qaybsanaayeen. Dhexdoodana dagaalo fara badan, xuruub daaxinaba waxa weeyaan dhexdooda mari jirtay, dagaalo fara badan, fara badan, fara badan. Marka reer galbeedku iyagu dee wathaniyiin iyo magaranaysa diin shaqa wax weeyaan kuma lahayn, ilaa ay diintu soo gashay oo diinta masiixiyadu ay soo gashay qarnigii saddexaad miilaadiga. Cidda ay xilliga markaa kusoo gashay diinta kiristanka kusoo gashayna waxay calaa yadi imbaraator Qustantiin inta la odhan jiray bay kusoo gashay. Marka wuxuu ka dhigay imbaraatoriyadii, wuxuu ka dhigay ama masiixiyadii wuxuu uga dhigay imbaraatoriyadii, wuxuu uga dhigay maxay? Addiin rasmi, diinta rasmiga ah ay dowladdu leedahay ayay uga dhigay. Waaya, laakiin dabcan dee diinta waxa weye xilliga lafteeda inxiraaf baa gaadhay, iyo waqtiga waxa weeyaan dee aadka u fog nabiyullahi Ciisa waxa weeyaan rafcigiisi iyo waxa weeyaan xilligaas waqti badan baa u dhexeeya oo quruun gaadhaysa, inxiraaf badan baa ku dhacay. Iyadoo saa ay tahay wadana, laakiin masiixiyadda ay sidaa wax ku qaateen. Marka xilliga ragga wadaadada ah ama qasaawista loo yaqaano iyo waxa weeyaan awoodda ku lahaayeen dowladda xagga diinta iyo siyaasaddaba, iyaga waxa u matali jiray. Marka Yurubiyaanku taariikhdoodu wuxuu qaybsamayaa kow casriga u yaqaana maxay? Alcusuur alwusta, ama cusuurta ay u yaqaaneen cusuur almudlim, cusuur dalam, cusuurta madowga ah, dark aadka u madowga ah ay u yaqaaneen. Macnaha iyagu bimujaradi ay waxa weeye masiixiyada qaateen baa halka waxa uga bilowmantay maxay? Casru dhalaam baa uga bilowmay gebigoodiba ilaa laga gaarayo qarnigii 12aad ee miilaadiga. Marka casrigaa ay waxa weeyaan dulmiga ay ku jireen, wax maraakis xadaariya may jirin ay lahaayeen, waxa xadaaradii ma jirin, waxa weye cilmi iyo aqoon iyo waxa weeye ta'aaliif ay leeyihiin ma jirin. Xagga akhlaaqiyan iyo fasaadka ay ka gaadheen ee aadka magaranaysa akhlaaqiyan ay u dhinteen, intaasiba waxa weeyaan casrigaasi waxa weeyaan sumad bay u ahayd. Qarnigii 12aad ayaa reer galbeedka taxawulkii fikriga ahaa isbedelkooda waxa weeye biloomay qarnigii 12aad ee miilaadiga ahaa, markay tarjumteen kutubtii falaasifada sida Aristo iyo Aflaatoon iyo raggi la midka ahaa. Sidaa la ajeed, laakiin si kastaba Urubiyiintu iyagu diinta waxay u fahmeen inay tahay sabab takhalluf, macnaha takhallufka koobaad meesha uu ka raacayba diintay bay ka qaadeenba iyagu, ama calaama su'aal iska saareenba. Kabacdina dee waata iman doontaa hadhow toole in diinta lala dagaalamo, oo waxa weeyaan afkaaro fara badan iyo falsafado fara badan oo waxa weeyaan diinta lagula dagaalamayo ay meesha yimaadaan. Casrigaa waxaa ku xigay casrigii ay ula baxeen casru nahda, casrigii magaranaysaa horumarka, magaranaysaa falaasifada fara badan ay yeesheen, waxa weeyaan ugu caansanaa Francis Bacon iyo rag la midka ah. Marka xilliga xagga cilmiga taqadum way ka sameeyeen, xagga falaga, waxa weeye tibiga iyo waxa weeyaan iyo xisaabaadka iyo wixii la midka ah. Waxay kale aad xilligaa ay waxa weeye u howlgeliyeen manhaj tajriibi, oo ninka Francis Bacon uu ku caan ahaa in waxa weeye cilmiga, dabcan asbaabta cilmiga lagu helo way fara badan yihiin. Waxaa kamid minha almanhaj tajriibi baa kamid ah, in wixii magaranaysa la geliyo lab, la geliyo, la tajribeeyo, la eego, kabacdi intiisa kasoo baxaan toole lagu dhiso qadaaya cilmiya lagu dhiso. Casru nahda xilligaa ay ku jireen xasrigii ay sameeyeen wixii loo yaqaanay alkushuuf aljuqraafiya, alkushuuf aljuqraafiya, oo ay iktishaafeen meelo waxa weeye aan ama aan caan ahayn ama aan aad loo aqoonin ama magaranaysa ay sameeyeen. Waxaan ugu caansanaa Portugaaliya Vasco da Gama oo Christopher Columbus loo yaqaan, isaguna Ameriki ahaa oo la yidhaahdo wuxuu waxa weye iktishaafay Amerikiyeteenka. Xilligaa markaa kushuufaadkaas iyo culumta faraha badan leh ay waxa weeyaan ay heleen reer galbeedku, waa casrigaas. Marka wuxuu waxa weeyaan uga dhigan yahay inay waxa weeyaan hadhow toole ay u gudbeen ama ay waxa weye u gudbayaanba waxa weye cusuurtan dambe ee waxa weeyaan ay horumarka faraha badan leh ee bacda shay ay sameeyeen, ama alcusuur alxadiitha ayaa hadhow toolana waxa weeye ima doonta.
Marka kushuufta juqraafiga waxyaabaha oran karna waxaa ka mid ah waa meelahay ka bilaabeenba daahirat alisticmaar, waxa weeyaan ummadaha kale, ama Afrikaan ha noqdaan, ama Eeshiya ha noqdaan, ama waxa weeyaan cid kale ha noqdaane, inay waxa weeye addoonsadaan oo ma garanaysaa ay khayraadkooda iyo waxyaabaha ay ummadaas Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey inay waxa weeyaan ka qaataan. Waxyaabaha waxay u keentay inay waxa weye ogaadaan dariiqiyo ama wadooyin waxa weeyaan ganacsiyeed cusub inay ogaadeen, oo sidii ma garanaysaa meelo masalan islaamku ku xooganaayo oo kale say uga beeraan, oo meelo kale oo naa iyo markaa aan jirinba ama ma garanaysaa xilligaan aad loo qaan u beeraan, sida inay waxa weeye soo ogaadeen raji Saalix, cidhifkaas ku yaala Afrika meesha ugu dambeysa junuubkeeda ama koonfurta ku yaala. Waayo dee muslimiintu meelihii mixwariga ahaa iyo badda cas iyo badda waxa weye dhexe iyo meelahaasoo dhan ba waxa weye dee muslimiinta ayaa gacanta ku hay. Marka waa inay meelo kaloo fogfog ay waxa weye raadsadaan. Wakadalika xilligaas kushuuf juqraafiya waxay ka faa'iideen dowrad teknolojiya ka faa'iideen inay doomihii hagaajistaan, cilmi alkharaa'id, khariiradaha laftooda wax ka mid a, waxa weye buusalada iyo waxa weye qaabka waxa weye jihooyinka iyo waxa weye loo ogaada. Iyo waxay kaloo ka faa'iideen kushuufaha juqraafiga xukuumaadkooda waxa weye ka heleen waxa weeye casru nahda. Waxyaabaha kale ee reer galbeedka ay waxa weeye sameeyeen waxaa ka mid ah alislaax addiin, in diintii magaranaysa ay tadawur ay ku sameeyeen, oo xaraka islaaxiya, xarakadii Protestantiga la odhan jiray xilligaas ay kacday, waxa weye iyadoo laga soo horjeedo Katoliga iyo in raggaas waxa weeyaan waadada iyo baabawaadka inay siyaasadda iyo waxa weye ku lagu yeeshaan iyo wix lamidka ah. Marka ama ruuxaasil khulaasadu casri nahdigaasi waa casri ay waxa weeyaan reer galbeedku ay baraarugeen, baraarug ay sameeyeen. Kabacdi cusuurtan dambana waxay ku xuntahay casri nahdigaas bay ku xuntahay, hadday tahay casri tanwiir iyo hadday tahay casru alxadaatha iyo casrigan hadda ay marayaane maa bacda alxadaatha waxa weye lagu idlaaqo. Waxay waxa weye u ashraa uun maxay casru nahda, inkastoo dee mid kastaba furuuqaadkeeda iyo waxyaabaha ay kaga soocan tahay kuwa kale ay jirto. Casru nahda marka waxaa ku xigay casri tanwiir, casrigii nuurka iyo ay ugu magacdareen oo ah ku magacoona athawra alcilmiya, hadday tahay warshadihii, hadday tahay waxa weeyaan buxuusta cusub Newton iyo ragga lamidka ay waxa weeyaan ay keeneen. Wakadalika casrigaas oo kale waa casri ay dooneen in diinta iyo caqliga iswaafajiyaan, alcasr alcaqlaaniya ay keeneen, oo raggii falaasifada ahaa ee xilligaasina uu ka mid ahaa Descartes. Kadalika waxa weeyaan tajribada lafteeda qaabkeeda wax loo tacaamulaya, ninka filosofka caanka David Hume uu ku caan ahaa isagu maxay tajribada, oo inta badan isagoo caqliga iyo howlahaas waxa weeyaan ihtimaam badan uu siin jirin, laakiin wax kasta wuxuu inta waxaan ku sugnaa maxay bitajribati, oo macnaha cilmiga ku sugan. Casrigaas marka casri tanwiirkaasi laftiisu waa casrigii ay ka faa'iideysteen labadii kacdoon ama labadii thawro ay sameeyeen Ameerikaanku iyo Faransiisku, athawratayn alamrikiya walfaransiya. Siiba ikhwaan alkiraam, labadaa thawro ama labadaa kacdooni reer galbeedku wax ay ku taagan yihiin ba labada thawro. Labada thawro midna ay ka dhacday Ameerikaanka, midna ay ka dhacday wax weeyaan Faransiiska. Oo imika dawaad aragtaanoo waxa weeyaan sanamka reer galbeedku ay leeyihiin ama Ameerikaanku dee waxa weeyaan dhahaan waxa weeyaan waa sanamkii alxurriya, magaranaysaa, waxa weeyaan magaalada ku yaalla ma aqaani, laakiin waa caan timthaal alxurriya, waa waxa weeye Ameerikaanka waa caan weeyaan. Ay xilligay sameeyeenba xilligaas bay xilligaas thawrada ay waxa weeyaan ay iska dulkiciyeen Ingiriiskii iyo magaranaysaa iska dulkiciyeen waa xilligaas. Kabacdi thawradaasi waxay iyaduna saameyn ku yeelatay athawra alfaransiya, iyaduna muddo taqriiban 50 70 sana taqriiban waxa weeyaan ay ka dambeysay. Markuu saameyn bay ku yeelatay arrinkaas ay ku yeelatay oo inay iska kiciyaan waxa weeyaan boqortooyadii iyo kiniisadii iyo waxaaba in laga xoroobo, oo waxa weeyaan nidaamkan waxa weeyaan cid kastaba xor ay tahay ay waxa weeye sameeyaan. Casri tanwiirna waxa weeye casri xadaatha baa ku xiga, oo isagoo laftiisu caqlaaniyadda iyo cilmiga weli ku sifaysan. Casriga hadda ay joogaanna waa casri maa bacda alxadaatha, oo isagoo sifadiisu ay tahay wax ma garanaysaa jiraabahaba yarka ma jirto, wax kasta waa kuwa taxawulka waxa weeyaan keenay, ma garanaysaa Qofku waxa uu yahay aanu iscabiri karinba, ma nin baa tahay, ma qof dumaraa tahay, maxaa tahay, ma waxa weeye waa ka shakhsiyan waxa weeye ay calaama su'aal isku weydiinayaan. Marka reer galbeedka laftooda, masalan Itixaad Al-Urubi, doodihiisa qariibka ah waxaa ka mid ah dee hadda taa aan sheegayno, ilaa qofka mu insaan yahay, qofku mu dakar yahay, qofku mu insaan yahay. Macnaha waxay ku tusinaysaa casri mabla xadaatha inay gaadheen inay waxba jirin, wax qiima aanay jirin, wax akhlaaq aanay jirin, aanay hadhow keensanayso waxa weeye hubuudka iyo magaranaysaa inay dib ugu noqdaan waxa weeyaan dhalaamkii, haddayna dee magaranaysaa waxa weeyaan aan islaamin oo islaamkii aanay qaadanin. Halkaa markaa qarnigaas waxa weeyaan marka la marayo casri tanwiir, marka la marayo 18aad, xagga muslimiinta dowlad Cuthmaaniya dabcan ayaa talinaysa oo taladii weli gacanta ku haysa, inkastoo waxa weeyaan ay waxa weeye dacfi fara badan ay waxa ku dhacday, laakiin haddana waxa ka awood batay reer galbeedkii hadda soo dhaca, soo kacaya, oo hadda iyagu waxa weeyaan la soo baxay waxa weeyaan afkaar cusub la soo baxay, doonaya inay waxa weeyaan dib waxa weeye sidaba qabateeyaan, oo faf cusub baaba u bilowmayba. Dee islaamkuna xilligaas xoogaa tarahul iyo waxa weye dib u dhac iyo waa markii magaranaysaa waxa weye ku bilowmatay taqriiban. Ka qarniyadaasi 18aad, 19aad, 20aad waa qarniyadii waxa weye muslimiinta waxa weye soo mara ugu adkaabay waxa weye ka mid tahay. Aduu sidaa la ajligeed, waayo xilliyadaas saddexdaa qarni waxyaaba dhacay waxaa ka mid ah dee isticmaarkii waxa weye wadamada muslimiinta meelo badan baa waxa weye isticmaarku qabsaday oo ay la wareegeen. Meelihii waxa weeye muslimiinta xadaarada u ahayd ee waxa weeyaan muslimiinta matalaysay baaba lasoo weeraray. Waxaa ugu caansan alxamla alfaransiya ay kusoo qaadeen dagaalka maxay Masar iyo ay kusoo qaadeen Suuriya, Napoleon ninkii la odhan jiray uu kusoo qaaday, oo markuu Qaahira uu soo galay uu abbaaray Jaamic Alazhar, uu abbaaray aclaamtii iyo culimadii iyo dhalinyaradii wax weye birta laga asday ee halkaa wax weye ku baxeen dad fara badan oo wax weye cilmi aqoon lahaa halkaa ku baxeen. Waxay ku tusinaysaa cadowgu marka dagaal waxa weeyaan laysku waxa weye qaado, meelahu abbaaraa waa meelaha waxa weeyaan aqoonta cilmigu waxa weeye yaallaan, waayo dadka marka waxa weeye dishid dadka aqoonta lahaa ayaa soo haraya, ru'uusan juhaalan baa soo haraysa. Hadhowtood marka waad kaysanaysa maxay in takhallufkii muslimiinta uu waxa weeye ku yimaado. Marka waxaana taariikhda aad uga warrama Jabarti ninka loo yaqaano, kitaabkiisa caanka ee Taarikh Aljabarti loo yaqaano, aad buu qisooyinkaas uga warrama. Ragga xilligaa noolaa culimo ahaana waaba ka sheekeynayaan. Waxa weeyaan culimo fara badan, weliba dhalinyaradii u badnaa ayaa meesha lagu laayay. Kabacdina dee jihaad baa la iclaamiyey, Ilaahayna subxaana watacaala waxa weeyaan Faransiiskii iyo wixii iska dul qaadeen. Marka waa waxa weeyaan dowlad Cuthmaaniya waxay usoo magacowdeen Masar, waxay usoo magacowdeen ninka loo yaqaano Maxamed Cali Baasha. Marka waa ninka loo yaqaano mu'assis adowla almisriya alxadiitha, Maxamed Cali Baasha oo ahaa waali Cuthmaaniya. Ninkaasi dabcan dee nin xaakimo ahaa oo meelna ku fiicnaa meelna ku xumaa, xaqiiqatan nin dictatoriyo ahaa, laakiin waxyaabo magaranaysaa waxa weye muslimiintii ay xoogaa dhibaatadii soo gaadhay iyo takhallufkii soo gaadhay inuu waxa weeyaan wuxun waxba ka daba tago ayuu isku dayey. Kabacdina wuxuu u diray ibticaahaat ardaydu, wuxuu u diray الدول الأوروبية، الدول الأوروبية sida Faransiiska ay u diray. مثلا ninka ugu caansan la diray xilligaas waxaa kamid ah Calaamat Tahtaawi, ninka loo yaqaano hadda kitaabkiisa mar dhow aan sheegnay ee lahaa Talkhiis Ibriis fi Talkhiis Baariis. Macnaha uu ka warramayo in waxay ku fiican tahay alxadaara alurubiya, waxay ku fiicnayd in magaranaysa lasoo waxa weeye qaato, dee wixii kale xunna waxa weeye laga, inkastoo laftiisa isaguba saameyn waxa weeyaan salbiya reer galbeedku ay waxa weeyaan ku yeesheen wax ka mid ah oo magaranaysa bacd alqadaaya ay waxa weeyaan ku yeesheen, laakiin haddana raggii ugu caansanaayo xilliga la diray uu ka mid ahaa. Markii dambe uu soo noqdayna waxa weeyaan taxdiidkii madaarista iyo jaamicaadka in dib loo cusmaanaysiiyo ayaa waxa weeyaan bilowmayba. Marka ninkaasi xoogaa hawl noocaas sameeyey, laakiin haddana saasoo tahay muslimiintu waxay weli ku socdaan waxa weeyaan hubuudkii iyo hoos dhacaan ayaa weli waxa weeyaan jirta, oo meelo fara badan ayaa dee waxa weeye haddii meel dee intaa laga sameeyey, dee meelihii kale faraha badnaaba waxa weeyaan takhallufkii aad waxa u saameeyey.
Marka sida la ajligeed saddexdaa qarni, 17 iyo 18, 19, saddexdii qarniga muslimiinta ugu adkaa ayay ahayd. Marka halka ay muslimiintu markii ay furteen Qustantiniya ay furteen ay ka bilaabatay dee in waxa weeyaan dowladdan imbaratoriyaas meesha ay ku burburto, markaas ayaa muslimiintana iyagoo nasriga gaadhay ayaa haddana ufuulka u bilowday wax ka mid ah. Halka reer galbeedku laakiin xilligaas ay noqdeen maxay? Xilligii nahdadu bilowmatay. Oo waxay dhahaan marka aad joogtid qimatu nasri, qimatu nasri markaad taagan tahay, waa waxa weeyaan waxa ku xigta hawda ku bilow. Idaa maa tama shay, hadduu shay uu dhammaystirmo, dee bes waa nuqsaan bay ku xigta, inuu dib u dhaco baa ku xigta. Waayo dib dhamaystirmay weligii dib dhamaystiranta ma soconayso, hubuud baa ku xigaya. Insaanka Ilaahay subxana wataala qaabku inoo abuuray, qofku isagoo yar buu Ilaahay abuuray, wuu soconayaa, waxa weeye wiil yar buu noqonaya, dhalinyaro noqonaya, qof waxa weeyaan xooggan buu noqonaya, ilaa marka dambe ma garanaysaa uma litakunuu shuyuukha, qof buu daciifaya. Marka mar kasta markaad meesha figta ugu sirsa taagan tahay, hadhow toole waxaad iska eegaysaa waa maxay inaad dib waxa weye socotid. Dabcan dee dowladuhu ama xadaaraadku waxa weeyaan marka figta ay gaaraan dee markiiba iskuma soo dhacaan, macnaa mudday qaata, mudday qaata. Waa taaba dee dowladda Cuthmaaniya markay furatay qarnigii 17aad ay furatay waxa weye Qustantiniya taqriiban, dee ilaa intay shaqaynaysa 3 qarni waxa weye dambe iyo ziyaada ayay sii waxa weye socotay. Marka xadaaraadku waxa weeye wujuudkooda iyo intay tamariyaan, sida waxa weye mu'arikhiintu ay sheegaan, 2 qarni waxa weeyaan 3 qarni ayay magaran, 300 oo sano ama 200 oo sano ayay qaadatay. Marka maaha wax mar si degdeg ku murima. Marka muslimiinta dowladdii ugu dambeysay dowlad Cuthmaaniya ahayd. Markaase la ajligeed salbiyaadka ama meelaha waxa weeye calaamad su'aalka laga saaro dowlad Cuthmaaniya waxaa ka mid ahayd inay dowladdaasi aad ay ugu mashquushay ama juhdi badan ay gelaysay maxay futuuxaadkii iyo jihaadkii, alxaraka aljihaadiya, inay magaranaysaa ay aad ugu mashquushay oo xaggii cilmiga iyo aqoonta xoogaa magaranaysaa ay hoos waxaweye u dhac uu waxaweye ku dhacay. Ta loo baahan yahay dabcan dee in waxa weeyaan hadday tahay amar jihaad iyo amar cilmi labaduba inay waa socdaan oo say dee waxa weeye ku fiican tahay ku wanaagsan tahay. Marka sidaa la ajligeed waxaan u gelaynaa mixwarkeena saddexaad baan u gelaynaa, mixwar thalith. Maxaa keenay marka takhalluf muslim? Maxaa keenay? Markaan taariikhdii waxa weeye muslimiinta iyo tii reer galbeedka kasoo warannay, nidhi dowla Cuthmaaniya ugu dambeysay dowlad ka talisa muslimiinta u talisa si waxa weeyaan si jamaaci ama khilaafadii deegaa ku magacowneyd, iyaduna fi cusuuriha alakhiir ay waxa weeyaan dib u dhac ama xagga cilmiga ku dhacay. Maxaa keenay markaa muslimiinta takhallufka muslimiinta? Maxaa keenay? Dhowr qodob baan insha Allahu tacaala kusoo waxa weye koobi doona haddii Eebe idmaayo. Ka koobaadi aljahl. Jahligu dabcan waa aafa weeyaan, aafa dilaayo weli weeyaan, waana calaamad kutusinaysa maxay takhallufka iyo dib u dhaca jahliga. Kulley xisaa'iyaadkaas anuu maan weli maan samaynin, laakiin dee markaad meelaha qaar bidabdi waxay tiradooda leeg tahay ma aad ma xasuusta, laakiin waxay ku tusinaysaa ixsaa'iyaadka dowladaha muslimiinta dadka jahliga waxa weeye ku sugan ama ummiyada ku sugan inay aad waxay u badan tahay. Innaga Soomaali ahaan oo kale hadda waa sax, jaamicaad, madaaris, wax kasta way jiraan, laakiin haddana jahligu aad buu u fara badan yahay, aad iyo aad buu u fara badan yahay. Tiradiisu tira waxa weeye yar haba yaraatee maaha. Marka jahligu kow waa sabab waxa weeyaan min alasbaab fi takhalluf almuslimiin waa yahay. Ka labaad aan odhan karnayno waxa weeyaan takhalluf almuslimiin way keentay waa alcilm annaaqis, cilmiga maxay barka ah ee waxa weeyaan aan dhammaystirnayn. Waxay kula odhan jireenba dadka waxaa dila waa ansaaf alculamaa, dadka haafka culimada ah, ama waxa weeyaan cilmigaas ay majaal doona ha ahaado, ama mid cilmi sharci ha noqdo, ama cilmi kawni ha noqdo, ama cilmi maadi ha noqdo, ama cilmi waxa weeyaan medicine, tibi, handasa ha noqdo, wuxuu ha noqdo. Wado wixii waxaan aanu itqaaninba oo laakiin wuxuu ka yaqaan waxna aanu ka aqoonin, dee kaasaabaa ka daranba jahliga caadiga, kaasaabaa ka daran, wahuwa ashaddu khata min aljahli albasiit, saaba ka khatar badanba jahliga caadiga. Waayo jahliga caadiga qofku ma garan karanayo, laakiin jahligan waxa weeyaan qofku waxna uu garan waxna aanu garanaynin, waxa weeyaan wuxuu iska dhigaya tasanac inuu wax garanayo. Marka ma kuma odhanayo ma garanayo.
Marka cilmiga naaqiskina waxa weeyaan waxyaabaha muslimiinta u keenay kawaaqiciyan dadku waxbay bartaan, laakiinse cilmi kasta qofka haluu ka itqaanin lahaa oo magaranaysa mawsuucaadkiisa meelaha ugu fogfogay magaranaysa hadhowtoole oo ka gaari karo buxuus daqiiqa oo magaranaysa ama akaadimi ha noqdaan ama waxa weeyaan qaarkood cilmi ha noqdaan, inuu gaadho ma gaadhayo. Meel yaroo dhexdu waxbay ku haraya, khalaas, halka intaasuu waxa weeyaan inta cumrigiisa hadhiba uu ku celinaya ka khalaas waa lagu dhaafay. Dadna ma garanaysaa itqaan fi itqaan bay sii wadaan oo waxa weeyaan daray sii wadaan oo wax kasii hoosey sii wadaan oo ma garanaysaa tajaarib baa waxa weeye la sii wada oo buxuus baa la sameynaya. Adna waxood ku hadhayba waxa weeyaan muntasfa dariiq. Hadduu muntasfa dariiq ku hadhayna, muntasfa dariiq ku hadhayna, macnaheedu waa maxay? Walaa gurisay waa jabtay weeyaan, khalaas. Waayahay, ka saddexaad waa waxa weeye fasaad alakhlaaq, akhlaaqdii oo waxa weeyaan xumaatay. Akhlaaqdina hadday xumaato waxaa keenaya waa in laga tago waxa weeye taskiyadii iyo naf la tarbiyeeyo oo qofkii Alla subxaana watacaala isku xidho oo uu gaadho martabat alixsaan. Waa ogtihiin maraatib addiin waa saddex weeyaan: alislaam, aliimaan, alixsaan. Ixsaan ma aha an tacbud Allah kanaka ma aha weeye qofku inuu qiyamkiisii iyo akhlaaqdiisii iyo qalbigiisii. Waayo marka aynu eegno Qur'aanka kariimka ah, insaanka tawsiifaadka la siiyey Qur'aanka fi lqur'aan alkariim, tawsiifaadka la siiyey badankeedu waa tawsiif salbiya. وكان الإنسان جهولا، وكان الإنسان ظلوما، إن الإنسان لربه لكنود، إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا. إنسان كويس هو نوع. Marka insaanka markuu saa u yahay, Allah subxaanahu watacaala wuxuu ina faray nafteena inuu tarbiyeyno. Waxaa lagu tarbiyeynayaana waa maxay? Ee tarbiyadda waxa weeya keenaya waa cibaadaadka, waa salawaadka, waa soonka la soomayo, qofku waxbay afka xidhnaanayo ee hadhowta la doonaya maxay? Inuu waxaweye qalbigiisii uu qalbi waxaweye qoyan uu noqdo oo kabacdina wax kasta xun oo magaranaysaa akhlaaqda xumeynaya uu ka fogaado. Marka qodobka saddexaadna waa fasaad alakhlaaq. Waayahay, ka cadam tadxiya, in muslimiinta ay ka gaabiyeen maxay ee nafta huraan, ama si kale hadday ugu nidhaahno aljubn. Waxa weeyaan meeshii waxa weeyaan halkay muslimiintu ka ahaayeen dad waxa weeye shujacaaniin oo geesiyaal ay noqdeen maxay? Dad baqaya, fulayaal ay noqdeen, dad fulayaala ay noqdeen. Xadiiska laftiisa waxa weeyaan tadaaca calaykum umam, ummadu way isku waxa weeye isku yeelan doonaan, waxa weeye isku soo ururi doonaan, kamaa tadacu lakaatu calaa waxa weeye qascatiha. Saxaabadu way weydiiyaan, waxa weeyaan waxay ku dhahaan: Nabi Maxamed, xilligaa manu yar laha, manu yar nahay? May, waa badantihiin, laakiin waa maxay? Maxaa tihiin? Ghuthaaun ka ghuthaa'i sayl, dad xor baa tihiin, aan magaranaysa aan naf lahayn oo shajaacadii iyo awooddii wixii dhan ka tagay. Wakadalika hadda waqtigan ay joogno, dagaalkaas soconaya hadda soconaya udhexeeya bayna muslimiin wa yahuud udhexeeya, asbaabaha keenay inay la wareegaan yahuuddu la wareegaan waxaa ka mid ah in muslimiinta tadxiyada loo baahnaa maxay xilligaas inay bixin xooga maxay adduunyada la jeclaystay, ilaa qaliila minhum, in yar mooyaane. Way guushu inta badan sax afraadu waxa weeye waxaa kiciyaan, laakiin waa shay jamaaci wey, shay jamaaci wey. Ilaahay subxaanahu watacaala nasrigiisu xilliyuu yimaada, xilliyana ma yimaado, xilliyuu yimaado nasriga Alle subxaanahu watacaala. Waxaa ka mid ah inay ummaddan hawsha ka wada go'an tahay. Haddayna ka wada go'nayn, waxa weeyaan dulligaas iyo mihaanadaasa lagu jiraya. Marka tadxiyaduna waa shay waxa weeyaan muhiim jiddan jiddan. Ummad kastaaba inta ay tadxiyo samayso, inta ay jihaad samayso, inta wax iska celiso, ayay maxay ummadaha kalena ka hormartaa. Yara aljubanaau ana aljubna xasmun watilka khadiicatu tabci. In fulinimadu tahay go'aan iyo adkaysi inay tahay taasina, watilka khadiicatu tabci la'iim, tabciga xun waxa weeyaan waxyaabaha waxa weeyaan mala'waalka ay isku sheekeeyo weeyaan. Marka qodobkaasi waa qodob aad iyo aad waxa weeyaan u muhiima. Siirada rasuulka sala Allahu alay wasalamna waa tii ahaydba Saxaabadu maghaazi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam waxay u baran jireen kamaa yaclamuuna suurata min alqur'aan, si suuradda qur-aanka u baran jireen bay maghaazi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam ay u baran jireen, iyo dagaaladiisii iyo xuruubtiisa u qaaday. Waayo waa ciza iyo karaama iyo sharafka kugu sugan. Marka haddaan tadxiyada bixinin, wax ma garanaysaa dee jirayaaba haba yaraatee ma jirto. Waay qodobka shanaad ee waxa weeyaan keenay ee muslimiinta u keenay waxa weeyaan dayaaca u keenay ama takhallufka u keenay waa maxay? Waa inay muslimiintu waxa weeyaan ku dhex dayacmeen bayna aljaamidiin waljaahiliin, ahlujuhuud iyo jaaxidiin. Maxay ka wadaa ahlujuhuud iyo ahlujuhuud? Jaamidiintu waa aljuhuud cala alqadiim, in lagu dheganaado maxay bes wixii qadiimka, wax cusubba aan la ogolaaninba waxaas. Ama waxa dabcan waxaan ka warramaynaa waxa diinta waafaqsan, diinta wax waafaqsan ka macnaa ka warramaynaa. Marka wax kastoo cusubna ma ogola, waa aljunuud cala alqadiim. Jaaxidku waa maxay? Waa cidda doonaysa in wax kasta oo muslimiintu waxa weeyaan hore u lahaayeen oo qadiim ahayd meesha laga saaraba, oo sida masalan oo kale maxay in loo noolaado sida maxay ifrinjiga loo noolaado iyo reer galbeedka loo noolaado, hadday tahay sida waxa weeyaan qaab bulshada, hadday tahay cunnada la cunay, hadday tahay waxa weeyaan tacaamulka, hadday tahay xitaa qaabka magaalooyinka loo dhisayo. Iminka waa aragtaan taariikhda muslimiinta, meelaha markaad aragtay magaalooyinka muslimiintu intaba wadooyinkoodu aad isku dhow yihiin, xoogaa yar ceedhi baad moodaa. Halka laakiin xadaara algarbiya magaalooyinka dhisaan wadada sida diyaaradaha kusoo degaya, Amerika wadooyinka soo dhisan yihiin, waxaa kusoo degayaba diyaarada kusoo degi karaba, waaba magaranaysa, waa madraja daa'iraat. Maxaa farqi u dhexeeya? Farqi u dhexeeya waxa weeyaan meesha haddii masalan ghazwi ka dhaco ama dagaal cid kusoo weerarto, meesha dayiqa ihi ciddaa ku noolay xarbi cisaabaad laga yaabo ka gelayaan, qofkii dhaaqaba dhashba lagaga siinayo. Halka laakiin waddooyinkaa waaweyni ninkii ixtilaalka iyo dabaabaadka haystay dee wax weyn meel kasta u jabsanayo, khalaas, cid iska celinaysa marka ma jirto. Oo dee qaab ka dhigtay alaab isu baneeyay cadowgiisa sida maa meesha waa bannaan tahayba. Laakiin guryahaaga yaryar ee isku wada dejisan ee ma garanaysaa asiqaadka ah, waxa weeyaan cid soo galaysa ma jirto, cid soo galaysa haba yaraatee ma jirto. Marka ilaa kaas laga fakarayay waxa weeyaan qaabka xitaa magaalooyinka loo dhisayay, qaab ma garanaysaa waxa weeye hadhow waxa weeye wax laysaga difaaci karayo. Ila waxa weeyaan adduunkan la joogo waxa weeyaan dee nin kastaba siraac baa lagu jira. Marka dabanka siraaca aan u diyaar garoobin dee waa lagu tegay ku taagan ra'yiga amaxay in waxba la cusboonaysiin iyo qaar kale reer galbeedka aynu wax weeyaan aynu isku dayno aynu markaa waxa weyn noqon. Marka jumuudka masalan oo kale in la idhaahdo masalan waxaan ku taagnaanaynaa sidii salafka oo kale, de salafkan uu sheegaye waxa weeyaan uu leeyahay waxa weeyaan qaabkaas bay waxbay samayn jireen, waa salafkii xoogaa wax dareemaysa maxay waa salaf mutawahim mutakhayal waxa weeye iska maraysanayo cid tidhi ma garanaysaa intaa waxa weeyaan saxaabada laga ridwaan Allahi tacaala calayhim mooyaan wax kale ma jiraanba oo sida socon. Marka cid wax kastaaba ma garanaysaa waxyaabo fara badan baa imanaya, waxyaaba soo cusboonaanaya, waxay u baahan tahay fiqi cusub, ay u baahan tahay tajdiid cusub, iyo dabcan usuushidii hore ee waxa weeyaan qawaaciddii waxa weeyaan laga duulay. Dadka waxa weeyaan jaaxidiintiina iyaguna waxa weeyaan meel xun bay maxay la aaday. Marka muslimiinta inay ku dhex dayacmeen maxay bayna aljaamidiina waljaaxidiin, taasina way iska caddahayo waxay tahay qolo reer galbeedka waxa weeye qodobka ugu dambeeya asbaab takhalluf muslimiin aan ku gabagabeynaya waxa weeye qodobka lixaad ah, in siyaasiyiinta ama ragga xukaamta ah ee muslimiinta ah ee waxa weeyaan bilaadda muslimiinta maamula, in waxa weeyaan badankooda ama aktharkooda qusuur nadar ay waxa weeyaan ay ku sugan yihiin. Macnaha qaabka siyaasiga ah wax u qiimeynayaan aad buu hooseeya, aad buu liita, ama wacyi xuma ha ka ahaato, ama ha ka ahaato waxa weeyaan tamaahi maca magaranaysa gharbiyiin ha ka ahaato, wacyi ha ka ahaato, qusuur nadar aad buu waxa weeye uga buuxa. Masalan taluu soo qaadanaya, waxaa la odhanayaa dhaqaalahaagu sidaas ku soconaya, ma odhan bal ha la baadho waxa weeye raggiisi waxa khubaradiisi u geysanin, war waxaan raggaas sheegeen sax waxba noo cunta ma yihiin, waaba la iska waa iska qaadaya. Waxa weeyaan sanduuqa naqa dowla waa iska imanayo, sababnaya hoo sidan baad ku shaqaysanaysa, sida qaabka ku shaqaysanaysa. War sanduuqa naqdiga Waxa uu keensaday inay adiga ku horumarinayaan, maxaad ku cadaynaysaa? Cid ku horumartay sanduuqa naqd dawli walaa sanduuqa takhalluf dawli ma jirto. Wakadalika masala waddankaa waxaa laga yaabaa in waxa weeyaan khilaafaad siyaasiya iska jiraan. Waxa weeye talooyin baa waxa weeye reer galbeedka Soomaaliya waxay odhanaya waxa weeye koox heblaayo la dagaala. Weliga Allah dagaal buu ku jiri miyaa? Odhan maysid miyaa maxaa dagaalka muxuu socdaa, haluu ka socdaa, siduu soconaya, qaabkuu u soconaya, maxaan doonaya, maxay kuwan ka doonayaan? Marka talooyin ghariiba cajiiba ayaa magaranaysa meelaha siyaasadaha ku kala goostaan, iska waxa weeye cala samci wa taaca iska qaanay. Kadhowta keenaysa in iyaguna dee reer galbeedku waxa weeyaan xuruubta iyo tafaruqa iyo howlahaasna maxay aad uga faa'iidaystaanoo tan lasoo waxa weeyaan wax loo soo dhiibo, tan wax loo soo dhiibo, hadhow toolana halkaa ay ummaddu waxa weye ku baaba'do oo waxa weeyaan dee takhallufkii aad ku jirtid ileen markasta dagaal aad ku jirtid inta badan dagaalku ma takhalluf uu keenaa mise wuxuu keenaa baalku wuxuu keenaa horumar muu keenaa? Dagaalku binisbati marka dhinac loo eegana horumar uu keenaa, binisbati marka dhinac laga eegana takhalluf uu keenaa. Iminka internetkanu isticmaalayno iyo telefoonada la isticmaalayo kuwii waxa weeyaan waxay ku yimaadeen tajribat alxarb bay ku yimaadeen, dagaal bay ku yimaadeen. Amerikaanku internetka iyo howlahan tajribat alxarb bay ku keeneen, dagaalada ku keeneen. Waa dagaalku markasta inaad wax keensatid buu u baahan yahay oo wax ikhtiraacdid oo saad ma garanaysaa duruuftaada la waxa weeyaan tafaacushid. Marka markii dee dowladii ay waxa hawshan wado dabcan waxa weye wanaag waa keeni karaa, laakiin dee marka waxa weeye ummadda way kala qaybsan tahay ee waxa weeye caalamka iyo howlaha soconaya iyo tagyeeraadka waxa weeyaan soconayaana aanay ku adeegaynin, waxa weye dagaalkaasi takhalluf mooye wax kale ma keenayo. Waa sanad ka jirta maxay in badan muslimiinta waxa weeyaan dhulkooda ka jirta weye macnaha shadiid. Marka lixdaa qodob baan kusoo ururinayaa takhalluful muslimiin. Mixwarkii afraad, almixwar araabic, waxaan kaga warrami doonaa insha Allahu tacaala maxaynu u baahanay marka si ummaddu haddaba waynu soo sheegnay takhallufka waynu kasoo warranay, maxaynu marka u baahanay? Maa hiya almutalabaat allaazima lixyaai ummati min jadiid? Maxaynu u baahanay? Ikhwaani alkiraam, inagu maadaama muslimiin aynu nahay, nuqdada ama meesha aynu ka intilaaqaynaa waxa weeye alkitaab wasunna, macnaa waxyiga samaawiga ah baynu ka intilaaqayna, meel ka intilaaqayna inagu alkitaab wasunna aynu ka intilaaqayna. Kitaab alwasunna kitaabku waa inoo qoran yahay, axaadiista rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waa inoo qoran yahay, laakiin iyo lafta faham bay u baahan yihiin. Qaabkee loo fahmayaa? Waxaa loo fahmayaa can alculuum alnaqliya walcaqliya. Culuumtaas waxa weeye ilaa culuumtan waxa weeyaan culimada alifeen, haday naxwo tahay, sarfi tahay, haday culuum carabiya tahay, haday culuum alfiqi tahay, usul fiqi tahay, haday mantiq tahay, cilmu kalaam tahay, falsafa, kullu hadihi alculuum maxay khidmaynayaan? Alkitaab wasunna khidmaynayaan. Marka calaa dawi kitaab wasunna waxaa lagu fahmaya maxay? Calaa dawi hadihi alculuum ayaynu ku fahmayna si aynu maxay rakbiga waxa weeyaan caalamka aynu waxa weeyaan meesheeda aynu ugu galno. Waayo islaamku alas'ila alwujuudiya alkubraa loo yaqaano, qofka uu ka yimi, ayaynu ku soconnaa, maxaan halkan u joognaa, su-aalaha noocaas ee falsafiga ahi dee islaamku wuxuu ugu jawaabaya maxay? Si waafiya, si waafiya ayuu ugu jawaabaya. Waana waxa weeye falsafad kastana waa ka dhalataa waa maxay? Waa su-aalahaas weeyaan. Marka waxa inxiraafka keenaana waa in waxa weeyaan kitaabkii sunnadii waxa weeyaan su-aalahaas jawaabahooda aan laga raadin. Waxa wanaaga keenaana waa in su-aalahaas waxa weeyaan maxay alkitaab wasunna waxa weeyaan laga raadiyo. Hadhow toolana qofku markuu saddexdaas su-aalo ku jawaabo ayaa keensanaysa in uu waxa weeye adduunyadiisii iyo macaashkiisii iyo waxa weeye hadhow toolana ay waxa weeye meel saxan ay maraan. Marka kow waa in lagu noqdaa maxay? Alkitaab wasunna bifahmi ina waxa weeyaan raacayna maxay? Alculuum alnaqliyati walcaqliya. Kabacdina halka waxaa kasoo baxaysaa waa maxay? Wax loo yaqaano maxay? Alfikr alislaami ayaa maxay natiijadiisu ay noqonaysaa. Marka bidaayat annahda lilumma alislaamiya waa maxay? Waa in lagu noqdo alrujuucu kitaabka iyo sunnada waxa weeyaan la raacayo maxay? Culuumta la raacayo. Marka waa alcilmu cumuuman, alcilmu cumuuman waa aqoontii oo maxay aynu ka dhignay alkitaab wasunna oo waxyigii ah iyo wixii wax lagu fahmi lahaa. Kabacdi si waxa weeye culuumta nadari bay u badan tahay, si hadhow marka tajribadii taariikhiga loo ogaadaan siirada Nabi Maxamed sal Allah aad loo akhriyo, taariikhda aad loo akhriyo, maxaa shalay dhacay, maxaa waxa weeye dhici doona, Halkaa maxay natiijada markaa waxa weeyaan lagala soo waxa weeye baxo. Marka الفكر الإسلامي المنبثق من الكتاب والسنة والشيء الضروري بقى maxay inu baahan. Ka labaad u baahan waxa weeyaan tarbiyadin waxa weeyaan qof kastaaba uu waxa weeyaan maxay uu dib iskugu noqdo oo waxa weeyaan haddii waxa dad culamaa oo wanaagsan helayana warka waxa tarbiyadda ka qaata, haddii aan helayna waxa weeye isagu waxa weeyaan soo raacaya waxa weeye tawsiyaadka ay ahlu cilmiga dadka wanaagsan siinayaan, waxa weeye suluuga maxay la hagaajiyay si akhlaaqdii maxay haddii ay u fiicnaato. Ta saddexaad u baahan waxa weeyaan tarbiyatu ljiili, in jiilka ummadeed lagu tarbiyeeyo cala alfikr alislaami. Marka intan u baahan nahay waa saddexdaa qodob. Saddexdaa qodob lafteeda ijraa'aad bay u baahan yihiin. Marka almixwar alkhaamisna waxaan kaga warramayaa ijraa'aadka iyana waxa weeyaan camaliga ah loo baahan yahay in maxay in la qaado oo waxa weeye lagu tallaabsado. Kow, in la sameeyo ama la samaysto aljamciyaat walawqaaf alraaciyati limashaariic alcamal alislaami. Haddii jamciyad la samaysanayo iyo awqaaf waxa weeyaan ummadda muslimiinta ay samaysanayaan ama koox ka mid ama cid ka mid, si magaranaysa camalka islaamiga ah waxa weye lagu horumariyo. Maca camalka islaamiga maxaa soo waxa weeyaan cilmigii la daraaseeyo, culumtii la daraaseeyo, waayahay in madaaris cilmiya waxa weeyaan la furo oo dee muslimiintu way lahayn madaaris cilmiya duwal islaamiya, madaaris cilmiya oo kibaar culamaa ay waxa weeyaan wax ka dhigi jireen oo lagu niqaashi jiray oo cilmiga iyo magaranaysa nashrinta lagu waxa weeyaan. Hadda waxaa inoo caano dee naqaano Jaamic Alazhar, Allah subxaana wataala ilaaliyo. Waxaa kaloo ard alhindi waxaa ka caana almadrasatu Zubadiya, madrasa aad u cariiqa weeyaan way ka faa'iidaysteen dadka Hindiya ku nool muslimiinta ah, Bakistan, dhulkaas Afghanistan, waxa weeye xarakaad badan oo islaaxiya meesha ay ka soo baxeen. Waxa kaloo iyaguna waxa weeye meesha muhiimka ka ah oo waxa weeye asaasi Jaamica Zaytuun, Jaamica Zaytuun oo isaguna ah meel waxa weeyaan ah waxa weeyaan goob cilmi oo muslimiintu aad waxa weeyaan uga faa'iidaysteen. Waxaa kaloo ka mid ah madaarista muslimiinta madrasa waxa weeyaan annadawiyiin, Abulxasan Madawi iyo ragga lamidka meelaha ay ka soo baxeen madaaristaas, xajar waxa weeye akraada arwiqadii waxa weeyaan muslimiinta meelo fara badan ku lahaayeen. Marka almadaaris alcilmiya taasi maxay keensanaysaa in cilmigii iyo aqoontii waxa weeyaan de horumarto oo ijraa'aadka maxay u baahan. Laba, arrinka laga baahan waxa weeyaan in la sameeyo, waayo aqoontu keligeed haddii la yiraahdo waxa weeye aqoontun ha la wado oo wax waxa weeyaan ficilaba yaan la samaynin, dee waxa weeyaan dee ficilka cid kale ka faa'iidaysanaysa. Marka waa in maxay takatulaad ama axzaab ku magacaabo ama jamaacad ku magacaabo ama waxa ku magacaabo siyaasiya waxa weeyaan dee bulshadaas markay dee u diyaargaroobo dabcan waxa weeye la helo awoodeedii iyo magaranaysa waxa weeye la helo in magaranaysa maxay samayso. Sideedana ikhwaani kiraam, diinteenu waxa weeyaan waa wuxuu ka kooban yahay waa caqiido waxa weeye la caqiidaysanayo qofku waxa weeyaan uu rumaynayo, shariico sharaa'icda waxa weeye fiqiga ah ee camaliga ah, suluug oo ah tarbiyadii, tawadunaysa waa xarako, waa dhaqaaq baa la sameynaya. Inta badan mustalaxa xarakanimadu aad baa magaranaysaa waxa weeye dadku xoogaa way yara boodaan oo calaamasaad ka saaran. Dabcanna xaqiiqatan hadda wax kamida waa waxa weeye salbiyana waa xaraka ama dad badan ku intisaab xarakiyiinta waa jirta, taasi lama inkiri karayo. Waayo inta badan sida la yaqaano qofka xarakiga ihi waa mu'adlaj, qof adlajaysan oo maqiiqan oo waxba aan maqlayn, waxba dhegaysanin, culimmada lama dhegeysto soo oranaya, hebel lama dhegeysto. War hebel wuxuu ku fiican yahay ka dhegeysto, wax kale iska tag. Hebel wuxuu ku fiican yahay ka dhegeysto, wixii kale iska tag. Marka waa qof gebigiisuba waxa weeyaan nadrada waxa ku fiirinaya shay aad u dayiqa ay tahay. Marka waxyaabaha marka salbiga ah ee maxay xaragnimadu xilliyada qaarkood ay keento ay ka mid tahay. Wakadalika inta badan xarakaadka siyaasiga ah ee mu'adlajka ah, hadday tahay qaar muslimiin iyo qaar gaalada hadday yihiinba, labadaba inta badan iyaga hadhow socona ta'aakalu can nafsiha, xitaa markay xukunka ku guulaystaan iyagaaba hadhow toolo xukunkaasiba in badanba kama sii dambeeyaba. Adiga magaranaysa inay nadradooda inay dib waxba isu bedeleen. Waana caan shuuciyadii iyo waxyaabihii ay sameeyeen iyo magaranaysa innagana ka muslim ahaan waxay dee samaysay Daacish iyo akhawaatiha waxyaabaha ay sameeyeen. Masalan oo kale Taariikh ama waxyaaba qaybiyaada inay iyagu leeyihiin annagaaba ahba. Masalan iminka, masalan oo kale, xilliyadii la dagaalamayay Ardu Shaam oo kale, meeshii loogan jiray Daaga oo kale, waa magaalo caan oo ku taalla tuulooyinka ku taalla ee Suuriya ku yaalla. De waxay lahaayeen waxa weeye waa halkii waxa weye lagu ku dagaalami lahaayeen ee muslimiinta ka magaranaysaa istidcaa waxa weeye alghaybiyaat, waxa weeye iyagoo keenaya maxay inay iyagu magaranaysa matalaya. Waxaasna waxa u keenaysa maxay? Waa adlajada u keenaysa. Wakadalika waxa weeye xaramka waxa weeyaan toddobaatanaadka aakhirkiisa wuxuu ka dhacay salafiya muctasima hawsha ay waday, magaranaysaa ninkii waxa weeyaan Juhaymaan uu yidhi anaaba de mahdigi ahba, anaaba mahdigi ah oo qarni baa dhammaaday, waa ka waa ka waa ka waa ka iyo muslimiin badan meeshaas lagu laayay. Marka xarakanimadu markay mu'adlajka tahay, marka masaa'ib fara badan ayay waxa weeye leedahay, laakiin marka ay waxay ku taagan tahay calaa asaasin cilmiyin rasiin, markay ku taagan tahay, laa mushkilata fiiha. Waana loo baahan yahay in dee dadkii ahlucilmiga ahaa ee waxa weeyaan aqoonta lahaa in waxa weeyaan hadday dee fursadda ay abuurtaan inay majaal siyaasiya oo waaqiciya inay usoo gudbaan, waa shay daruuriya oo loo baahan yahay. Qodobka saddexaad ee ijraa'aadka loo baahan yahay in qanawaad tawaasul la sameeyo, la sameeyo cilaaqad la samaysto islaamiinta laftooda iyo dadka muslimiinta camalka islaamiga u shaqeynaya hadday tahay, iyo haddii xitaa waxa weeyaan cid kale oo islaamka ahaynba hadday maxay waxa la xiriirayaan. Weerarka loo yaqaano ama tasoorka mufakirka iyo Cabdal Nafiis ayaa markuu waxa weeyaan islaamiyiinta uu dhaliilay waxa ka mid ah, wuxuu ku dhaliilaa inaanay cilaaqaad iyo tawaasul bayna lahayn maxay reer galbeedka, adduwal gharbiya. Kabacdina ninka islaamiga markuu yimaado ama islaamku markuu siyaasadda yimaado, tawajus baa laga qabaa, ama marka hala afgamiyo ama hala soo weeraro ama si kale loo tacaamulo. Haddana waxyaabaha hadda ay iyaga laftooda reer galbeedku ay dareemayaan waxaa ka mid ah in maanta ay marayso ama ay leeyihiin waxyaaba fara badan oo ay soo sameeyeen, ay leeyihiin arrinkaasi khalad buu ahaa, may ficinayn, sidaanay ahayd, magaranaysa ay doonayaan inay micyaarka dib u saxsadaan, iyagoo markaa isle waxa weeyaan shardiga oo Chinese iyo wixii lamidkii iyo dhow toole xitaa hadday dadaal kusoo qaadaanba cidda waxa weeye igala xulufo noqon karta oo muslimiinta bal halkaana uga faa'iidaysta. Marka reer galbeedku cidda waxa weeyaan wanaagga u wada waa islaamka. Tataarkii xitaa, tataarkii markuu soo ishtiyaaxay dhulka muslimiinta, markuu soo ishtiyaaxay, dee ilaa reer galbeedka u ishtiyaaxi lahaa oo waxbay u mari lahaa, waxbay bar hore waxbay lagu kala tegi lahaa, laakiin cidda waxa weeyaan hor istaagtay muslimiinta في معركة عين قريبة. إخواني الكرام، arrinkaasina tawaasulkaasina aad buu muhiim yahay. Haddii kalena waxaa dhacaysa in dee qusuur fi nadar lafteeda meesha uu waxweyn ka imaado. Waxaa kaloo loo baahan yahay, jiraa'aadka loo baahan yahay waxaa ka mid ah maxay? Alculuum alinsaaniya. Culuum alinsaaniya in lafteeda si fiican waxa weye loo barto, hadday iqtisaadka dhaqaale tahay, hadday siyaasad tahay, hadday taariikhda tarbiyada, hadday cilmi nafsiga tahay, hadday cilmi ijtimaaci tahay, intaba in si fiican loo jaraaseeyo iyaduna waa shay daruuri oo muhiim. Mixwarka lixaad oo ah kaan doonaya insha Allahu tacaala inaan kusoo khatimo, almixwar asaadis. Waxaan doonayaa ka hor mixwarka rukunada afarta ah ee loo baahan yahay cidda waxa weeyaan doonaysa maxay inuu wax islaaxiso laga rabo. Arkaan arbaca liahli islaax. Kow, maxaa laga rabaa? Inay waxa weeyaan qoto dheer ay u yeeshaan culumta caqliga iyo naqliga ah. Waa shay daruuri jiddan. Innaga culumta caqliga aad bay ugu yaryihiin, aad bay ugu yaryihiin, dadkuna ihtimaam badan ma siiyaan. Waana ta keenta qofku waxa weeyaan in waxa weeyaan uu waxyaabo fara badan uu si fiican u fahmo oo kala shiilo. Marka kow, alculuum caqliga naqliga intii awoodiisa ah, amaba dadku dee qofku ma noqon karayo jaamic likulli shay, wax kasta ururinayo. Macnaha qof kasta intuu awoodi karayo inuu ama fanniga uu ku jiro, cilmiga uu ku jiro, uu si fiican u taqaaniyo. Talabaad, alwacyi alfikri, wacyigiisa fikriga ah inuu waxa weeyaan uu kor waxba u qaado, uu ogaado maxaa dhacaya, maxay u dhacayaan, waa waaqican waxa weeye hadda samaystay, qaabkii u samaystay, siduu u samaystay, inuu magaranaysa wax wey ka warhaya. Haddii kalena dee wax uu la socdo haba yarata ma jirto. Qodobka saddexaad, asuluuk wataskiya, in taskiyadii iyo Ilaahay subxana watacaala ku xidhnaado iyo magaranaysaa naftiisa u daahiriyo, oo waxa weye taasina waa shay waxa daruuriya si ay uga baxdo wax kasta oo naftiisu ay doonayso oo waxa weeyaan ama khayr. Ka afraad, tanmiya shakhsiya, qofku waa inuu naftiisa istismaarsadaa oo istismaar geliya, uu dadaala oo aqoonta waxa ku dadaalaa, oo waxa weeyaan isu laftiisa uu horumariya, hadday dhaqaalihiisa tahay, hadday tahay waxa weeyaan arrimihiisa kale cilmiga ah, oo qofku markasta maxay tatwiir daatiya markasta oo horumar waxa weeye uu ku jiro, siduu magaranaysa qofkaasi u noqoto qof wax weeye guulaystay u noqdo. Haddii kale haddana isagu naftiisa aanu ka adkaanin, dee nafa kale isagu adkaanayaaba, waxa weeyaan dee waa adkaanaysaaba. Ikhwaan alkiraam, intaasaan waxa weeyaan insha Allahu tacala kusoo gabagabeynaya. Waxaan ku yar darsanayaa hal qodob baan ku yar darsanaya oo ah inaan bal wax ka tilmaamo cilmiyada la barto. Cilmiyada la barto, qofka inta badan waxaa laga yaabaa in de intuu yar yahay waxaa loo laqimayo iyo uu aad iska dhegeysto oo magaranaysaa waxa weeyaan. Marka qofku markuu dee talqiinkaa dhaafo oo magaranaysaa wacyigiisu koro, waxaa looga baahan yahay afartaa cilmi mid ka mid ah inuu takhasus ma si fiican u taqaano. Qofkiisa doonaya in waaqac wax fahmo kow cilmigaas waa cilmi taariikh. Taariikhda qofka doonaya waxa weeyaan wax islaaxiyo ama waxa weeyaan siyaasad iyo camal islaamiya inuu waxba ka qayb galo, waa loo baahan yahay. Taariikhda qofka haddaanu akhriyin waxa weeyaan waa qof nool maaha, waayo taariikhdu waxay kuusoo waxa weeyaan sheegaysaa dee waxyaabo aad nooleyn ba aad kaba warhayninba ayay kuu sheegaysaa. Marka cimriga ayay kugu daraysaa maxay acmaaran, cumriyo kale kugu daraysaa. Marka culuum khaarij sunduuq baan u bixiyay. Marka culuum khaarij sunduuq kow cilmi taariikh. Cilmiga labaad cilmiga adab, adabka laftiisa waa cilmiga laftiisa waa nooc taariikha weeyaan, tahay adabka carbeed, tahay adabka kale magaranaysaa reer galbeedka ingiriisiga iyo magaranaysaa waxa weeyaan wixii la midka ah iyo adabkeena Soomaaliyaanba in aad loo diraaseeya waa shay aad u daruuriya. Cilmiga saddexaad waa cilmiga kalaam, madaahibta iyo firaqa iyo qeybta jaanibka siyaasigaas u saameeyey iyo jaanibka kale waaqiciga ah ee waxa weeyaan waxyaabaha lamidka ah u lahaayeen. Wakadalika cilmi usuul fiqh, usuul fiqiga iyo qaabka istidlaal loo sameynayo iyo waxa weeyaan maxaa caam maxaa khaasa, macnaha istidlaal, macnaha qaabka daliil loo sameynayo, sanaacata daliil. Dadka qaar baa u haysta daliilku inuu alkitaab wasunna qura yahay, macnaha daliilku waa sanaaca weeyaan, waa samayn waxa weeyaan ahlu cilmiga iyo dadka cilmiga aqoontadii ay sameynayaan. Marka culuumtaasi waxa ka mid ah ama hal ka mid ah ama laba ama qof inta awoodi karayo inuu afartaa cilmi culuum kharij sanduuq inuu aada ugu dadaalaa waa shay daruuriya jiddan jiddan jiddan. Waxaa kaloo idan loo baahan yahay qofku inuu itqaaniyo maxay camalka uu hayo iyo shaqada iyo hawsha uu hayo. Markaasun bay iman kartaa maxay guusha iyo horumarku iman karaan. Wasala Allahu calaa sayidina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ustaadku aad iyo aad iyo runtii waxay ahayd muxaadaro aad u qiimo badan. Cid wala nood garaysanaysana waxaan filayaa inay wax ka faa'iiday. Waan jeclayn in ustaadku uu noogu sii daro, laakiin waktigii iyo saacaddii aynugu talagalnay meynday dhaaftayba. Waxaan furaynaa 10 daqiiqo oo lamsacan su'aale ah iyo ka jawaabista sheikha insha Allahu tacaala. Marka qofkii su'aale haya waynu sii deynaynaa insha Allahu tacaala, sheikha weydiinaya. Soo dhawaada. Haddana anigu ugu horeeya waayahay walaalo intaa su'aalaha baadhbaadhayaan, qofa laga yaaba in su'aal ay baadhaysa ka luntay. Uu ka jawaabayba sheikhu saddex su'aalood ay qorno, malaha laba ka mid uu kaba jawaabayba intii dambe. Su'aashayda koowaad ee ahayd jahliga laftigiisa ma oran karaynaa qayb waxa ka ahba qofku taariikhda ka Soomaali ahaan ha noqoto ama ka Islaam ahaan ha noqotee, taariikhda uu leeyahay inaanu aqooninba jahli weyn ahba oo wax la dhayalsan karaa runtii ahaynba. Su'aasha labaad ee runtii uu ka jawaabay sheikhu waxay ahayd maxaa la gudboon qofka dhalinyarta ah ee islaamiga ah ee doonaya waxaa ka dayacmay inuu dib isugu urursado oo uu dib boodhka isaga jafo, maxaa la gudboon? Runtii inta u dambaysa uu kaga jawaabay sheikhu sidoo kale. Laakiin su'aasha aan doonaya in si gaara uu sheikhu oo aan ku tuhmayo inuu waayo aragnimona u leeyahay waxa weeyaan qiraa'o iyo akhris nooceeya ayuu qofkaa dhalinyarta u baahan yahay, qofkaa dhalinyarta ah ee allahuma salli ala Maxamed waaqacaas Og inay wax ka maqan yihiin la nool ee doonaya in, allahuma salli ala Maxamed, haddana uu qayb ka noqdo dadaalada lagu doonayo in waxa lagu soo celiyo, akhris iyo qira'a nooceeya bay tahay inuu lahaado, inuu majaalo nooceeya uu akhriyo? Runtii waad ka jawaabtay, laakiin akhris iyo bug dad nooceeya bay doonayaan ku xidhmo? Runtii su-aashaasaa aada iga dhex gooxaysaan doonaya sheikhu inooga jawaabo. Waan u furayaa walaalaha kalena, waan isu raacinaynaa insha Allahu tacaala. Sheikhu oo mar buu inooga wada jawaabaya, qofkii kale su-aal haya ama commenti ku darsanaya sidoo kale mawduucaba, isagoo waktigana inoo ilaalinaya runtii. No one. Waayahay, su-aasha iyo insha Allahu tacaala gebagabada iyo wixii dardaaran ee uu shiikhu dhalinyarta uu siinayo dhegeysanaysay, uu darsiga qiimaha badan la ujeediyey iyo talo uu siinayo qof kasta oo dhalinyara oo si uun ugu hamiya in, allahuma salli ala Axmed, xadaarada uu lahaa, taariikhda uu lahaa, waxaas oo dhan inuu daraaseeyo, wax ka ogaado, talada uu siin lahaa sidoo kale inuu sheikhuna noogu soo gebagabeeyo. Soo dhawow, sheekh.
الله يبارك فيك، جزاكم الله خيرا سيدي، بارك الله فيكم، جزاكم الله كل خير. والله سيدي، طبعا akhrisku waa shay aad daruuriya jiddan jiddan. Qofku ma garanaysaa haddaanu akhriyin, cilmigu waa qiraa'ada, cilmigu alqiraa'a weeyaan. Wakadalika culimadu waxay dhahaan cilmigu waa juhdi shakhsiya weeyaan. Marka laga yimaado qofka takwiinkiisa, masalan daraasaadka ma garanaysaa ama akademiga ama daraasaadka caadiga, marka hadda laga yimaado, cilmigu waa juhdi shakhsiya weeyaan. Juhdiga shakhsigana wuxuu ku dhismaya maxay? Waa qiraa'a ku dhismaya. Marka cidda aan isleeyahay waxa weeye qofka dhalinyarta ah ama waxa weye waaqiciisa haday fikir tahay, haday majaalaad magaranaysa, majaalada mukhtalifka haday tahay, aad buu magaranaysa wuxuu ka faa'iidayaa inuu wuxuu ka akhriyo kutubtiisa. Waxaa ka mid ah, waa laga yaabaa kutubta inuu magac hadda igu soo dhicin magacyadoodu, laakiin ashkhaasta oo kale waxaan odhan kari lahaa masalan jaanibka sharciga oo kale, Calaamat Alghazali, Xujat Lislaam Alghazali, kutub magaranaysa aad u qayima ayuu leeyahay oo qofka magaranaysa waxa weeyaan tatawurkiisa fikri waxa weeyaan qeyb waxa weeyaan fiican ka qaadanaya. Masalan Almunqid min Adalaal oo kale, kitaab aad u qayim saas kale, Fadaa'ix Albaatiniya saas kale. Aduu kutub Imaam Alghazali, Ixyaa Culuum Uddiin oo ah magaranaysa kitaab mawsuuci oo aad u cajiiba. Caalimka labaad ee odhan karayo waxa weeyaan aad baa looga faa'iideeyaa xagga taskiyada iyo wixii la tacalluqa, Calaamata Ashacraani, kutub aad u qayima oo qalbiga waxa weeye aad u qiimaysa ayuu leeyahay. Xagga waxa weeyaan dacwadda iyo qaabka ummadda waxa weeyaan ula tacaamulo iyo waxa weeyaan asaasiyaadka dacwadda iyo wixii lamidka ah. Ila qofku markuu doonayo inuu wax islaaxiyo, dacwadda unbuu ka bilaabaya. Hadhow tiro markaa ama ha ku dambeeyo caalim weyn ha ku dambeeyo, ama nin siyaasi ha ku dambeeyo, ama nin dhaqaaliyahan ha ku dambeeyo, meesha wax laga bilaabayaa un waa dacwadda. Waxa weeyaan waxaan ku talin lahaa imaamka loo yaqaano Imaam Alxadaad loo yaqaano, kutub badan oo isaguna qayima ayuu leeyahay. Ragga mucaasiriinta ah ee iyaguna waxa weeye aadka muhiimka waxaa kamid ah Daahir Ibnu Caashuur, kutub magaranaysa aad u qayima leh. Daahir Ibnu Caashuur, caalimkii weynaaye reer Tunis, oo de kitaab weyn oo xitaa tafsiir oo Taxriir Tanwiir buu leeyahay. Kutub kale oo magaranaysaa qaabka xitaa culumta iyo cilmiga loo horumarinayo ayuu leeyahay xitaa. Wakadalik Alcalaamat Albuuti, Maxamed Saciid Ramadaan Albuuti, isaguna waxa weeyaan mufakir, waxa weeye caalim weyn oo Suuriyaan ah, aad buu qayim yahay. Walow kitaabkiisa loo yaqaano Kubra Alyaqiiniyaat Alkubra, Kubra Alyaqiiniyaat Alkubra, kitaab aad u qayima oo falsafaadka magaranaysa reer galbeedka iyo magaranaysa aad ula niqaashaya. Wakadalik kitaab kale oo isaguna qayim oo falsafaadka laftooda waxa weeye Alwujuudiya wa Albinyawiya, falsafaadka reer galbeedka aadka magaranaysa ula niqaashaya ayuu waxa weeye leeyahay. Raggan laftooda xagga taariikhda iyo Ustaad Maxamed Ilhaami laftiisa aad buu qayim u yahay, iyo xagga taariikhda iyo magaranaysa wixii la tacalluqa. Inkastoo taariikhda oo kale ragga mucaasiriinta aad looga fiican yahay, oo taariikhdu ay ku fiican tahay mawsuucaadka waaweyn oo qofku mar magaranaysa u bambaxo ama marba wixii magaranaysa awoodiisa ka akhriyo, masalan Tabari iyo Kathiir iyo Bidaaya Nihaaya iyo dhulkaas oo kale. Waayo inta badan mucaasiriinta Taariikhdooda xoogaa taxayusaat masalan siyaasiya ama magaranaysaa meel u yeelanaya ayaa ku jirta, laakiin magaranaysaa kabidaaya waxaweye ma xuma. Masala taarikh alislaami kitaabka la yidhaahdo, magaranaysaa Maxamed Suhaal Gabuush uu leeyahay, kitaab aad u qayima, taarikh alislaami. Inahaas baan waxa weeyaan odhan karayaa. Qofka magaranaysa dhalinyarta ah waxa weeya inuu akriyo, qiraa'adaas waxa weeye uu sameeyo. Qofkuna dabcan qiraa'adu lafteedu wax la isbaro oo qofku waxa weeyaan muddo wado wadho waxa weeyaan iska fududaanaysa weeyaan. Laakiin dee Ilaahay subxana wataala dadka mawaahibta waa la kala siiyo. Qofba magaranaysaa meel baa mawaahibta loo geliyaayo, qofba camalka iyo shaqada iyo hawsha iyo howlaha loo geliyo, qofba qiraa'ada loo. Laakiin haddana si kastoo ay tahay, qofku inuu waxa weeyaan qiraa'o waxa weeya uu yeesho oo magaranaysaa uu waxa weeyaan wuxuuna akriyo oo weliba de wax magaranaysa isagana anfacaya, ummadiisa anfacaya uu akriyo, shay magaranaysa maxay aada daruuri. إخواني الكرام، نصائحda طبعا نصيحات كوباد إله سبحانه وتعالى، تقوى الله سبحانه وتعالى، إن الله سبحانه وتعالى laga cabsado oo waxa weeyaan, waayo cabsidu iyadaa ah ta magaranaysa lagu badbaado walaakhira. Talabaadna, ikhwaani alkiraam, cilmiga ha lagu dadaalo, cilmiga aad ha lagu dadaalo, weliba cilmiga ha la itqaamiyo. Ama cilmiga ha lagu dadaalo, hala itqaamiyo cilmiga. Qofku cilmiga طبعا qof kastaaba sida hore u sheegay takhasus buu yeelanaya, ay kaana takhasus iqtisaad ha noqo, siyaasad noqo, cilmi, ay shay, ay fanni min alfunuun aad baranaysid, takhasuskaaga horumari si hadhow waa garanaysaa dee muslimiinta ugu anfacdid, dee aadna laftaada waxa weeyaan ugu anfacdid. Cilmiga ansaaf alculuum iyo cilmiyada waxa weeye nisf laga dhigayo in waxa weeyaan in laga ilaaliyo. Ta saddexaad, qofku intii ciddii u saameyn karay bulshadiisa ahee wanaagga iyo khayrka iyo dacwadda iyo camalka fiican ku saameyn karay inuu ku saameeyo, inuu qofku waxa weeye isagoo keligii uun aanu meel iska socon, walow kaana waxa weeye shaksan waaxid ha noqde, qofku intuu saameyn karayo waxa weeyaan uu saameeyo, dadaalna la muujiyo. Ilaahina subxaanahu watacaala wuxuu tacalluqiisa u wanaajiyo. Intaas baan soo gabagabeynaya ikhwaani, jazaakum Allahu khayran. Aad u mahadsantihiin calaa magaranaysaa dhegeysigiina waxaa dhegeysateen. Waan ku dheereeyey, waan magaranaysaa waan ka cudur daaranaya. Akhuuna Cabdulla Yamani maantuna aad u mahadsan yahay barnaamijyada qayimka ee uu wado. Waxaanu leenahay halkaa waxa weeye kasii wad, si dadaal insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu kula khayrin, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinaa sheikha iyo dhammaan walaalaha kasoo qayb galay. Sheikhu insha Allahu tacaala buugta iyo kutubta uu qoray waan soo dhigi doonaa golaheena iyo wixii resource kale iyo khayraad kaleba haddii Rabbi idmo. Dhammaantiina aad ba umahadsantihiin. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka lamida insha Allahu tacaala, aad iyo aad iyo aad baan idin mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.